Dhammaadkii 2015-kii nin ayaa gurigiisa ku soo noqday isagoo maalmo gurigiisa ka maqnaa. Gurigiisa markuu ku soo noqday, sida caadiga ahayd xaaskiisa ayuu guriga uga tegi jiray oo isaga iyo xaaskiisa wax ilmaa uma aysan joogin. Gurigii marka uu soo galay ayuu wuxuu waayay xaaskiisii. Gurigii ayuu ka dhex raadiyey, balse xaaskiisii ma joogto, yacni gurigoo iska dhan xaaskiisu meelna kuma sugna. Guriga waxa joogay nin caawiye ahaa, yacni sida gacanyaro oo kale uu ahaa xaaskiisa oo arrimaha qaar ka caawin jiray, sidoo kalena u wehelyeeli jiray oo dee guriga ilaaliyo oo kale ka ahaa, maadaama gabadha gurigeeda ay ku nooleed, ninkeeduna uu aad u safri jiray, uu shaqooyin badnaa. Wuxuu arkay ninkaasi inuu qolkiisii uu hurdo. Ninkii gabadha qabay ayaa arkaya. Yacni dee markuu xaaskiisa waayey ayuu wuxuu raadiyey ninkii guriga uu ku ogaa isaguna inuu ku nool yahay. Ninka qolkiisii ayuu kasoo kiciyey, wuxuuna ku yidhaahday, ninkii wuu weydiiyey xaaskiisa, "Aaway xaaskaygii? Maxaa helay? Guriga ma joogto, xaggay tagtay?" Wuxuu ku yidhaahday, "Saad aragtid waan hurtaa aniguba, yacni markaad imaanaysay waan hurtay, xaaskaagiina ma aanan arkin, xalay ayaa iigu dambaysay iyadoo huruda." Ninkii aad ayuu u walwalay, deetana raadin aad u dheer ayuu galay, heer uu iyada reerkeedii xataa uu kasoo raadiyey, balse uu ka waayey. Ugu dambeyntii booliiska ayuu soo ribood gareeyey, isaga iyo wiilkii guriga joogay oo gabadha xaaska yacni guriga kula noolaa. Booliisku waxay gabadha raadinayeen 6 sano, 6 sano oo raadin ah gabadha la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Balse booliisku midda aysan marna ku fakerin waxay ahayd gabadha 6daas sano ay raadinayeen cidda ka dambaysay maqnaashaheeda inuu iyaga hor taagnaa, balse hal mar xataa kuma soo dhicin inay qofkaas ay ka shakiyaan, in yarna in uu isagu mas'uul qofkaasi uu ka ahaan karo maqnaashaheeda. Asalaamu calaykum, see tahay? Muuqaalkan haddii kii ugu horeeya aad ugu arkaysid waa ano ah Black Gold, channelkaygana waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska noocan oo kaleeta ah. Haddaad tahay dadka xiiseeya, nagu soo biir channelka, subscribe oo kusoo dhaweyneynaa. Kiiskeeni maantana aan inoo bilaabe, muuqaalka inoo like gare. Kiiskeenu maanta wuxuu dhacay dhammaadkii 2015-kii, wuxuuna ka dhacay wadanka Suudaan, khaasatan Khartuum. Waxaan u malaynayaa kiis wadanka Suudaan ka dhaca waa markii ugu horreysay oon idinka soo sheekaynayo. Halkaas ay ku noolayd gabar la dhihi jiray Khawla. Khawla kiiskeenu markuu dhacayo waxay jirtay 30 sano, balse haddaynu dhowr sano dib u noqono saynu isla soo barano cidda ay Khawla ahayd iyo nolosheedii iyo sidoo kalena shakhsiyaadka ku jira kiiskeena maanta. Khawla waxa ay ku noolayd mid ka mida tuulooyinka ku yaala oo iska yaryar wadanka Suudaan, halkaas oo ay kasoo jeeday. Tuuladaas oo ay Khawla kula noolayd faamligeeda, faamligaas oo ka kooban hooyadeed, aabaheed iyo laba wiil oo iyada ka waaweyn. Da ahaana wax aad u badan ka weyn, yacni da aad u fara badan ayay ka weynaayeen labada walaalaheeda. Iyaduna yaraanka guriga ayay ahayd iyo gabadha keliya ee reerkani ay dhaleen. Reerkeedu Khawlo waxay ahaayeen reer iska basiid ah, yacni nolosha kaga nool dhanka ugu basiidsan. Aabbaha reerkaas ayaa u shaqayn jiray reerkaas, hooyaduna weligeed ma aysan shaqo tegin. Yacni weligeed intay banaanka aaday Khawlo hooyadeed ma aysan soo shaqayn. Aabbaha ayaa marka reerka masruufi jiray, laakiinse masruufka uu reerka masruufaya waxay ahayd yacni yaa Allah inuu mataqaanaa wax yar uu ugu soo helo, haddana saas oo ay tahay noloshoodu waa ay socotay. Khawla oo aad u yar oo jirta 5 sano ayuu aabaheed geeriyooday. Khawlo markii aabaheed uu geeriyooday iyadoo 5 sano jirta, aabbahaasina saan idiin soo sheegay uu u xamaali jiray reerkiisa, hooyaduna ay ilmaha korin jirtay, gurigana ay ogeyd. Hadda hooyadii waxaa soo food saaray laba mas-uuliyadood, guriga inay ka tahay aabe iyo sidoo kaleetana hooyo. Inay hadda u baahan tahay ilmahan inay masruufna usoo saarto, gurigiina ay ka caawiso tarbiyadoodii. Maamadu waxay isku dayi jirtay wax xalaaliya meesha shaqada ay ka garanayso bal inay ka bilowdo, weligeedna iyadoon shaqayn, suuqa shaqadana wax khibrada aan u lahayn. Markii hore waxay samayn jirtay inay khudrawaad soo qaado, kadibna ay dadka deriska ay ka caawiso oo ka iibiso, say dee somehow caawinaad usoo dhaweynayso khudrawaadka meesha ay suuqa uga doonan lahaayeen. Markii dambe ay taasina u shaqayn weydayna inay istiraahdo bal guryaha dadka nadiifiya inay ku biirto.
Gabdhaha guryaha soo nadiifiya oo dadka usoo shaqeeya, shaqadaas ayay ka shaqayn jirtay. Maamada Khawla iyaduna maamo da'yar maysan ahayn oo dee qof markaas dhalinyaro jabjaba ma aysan ahayn, laakiin waxay ahayd shaqadaas adag qof ku khasban in ay qabato, laakiin shaqadu ay ku adag tahay. Weligeedna maadaamay hore usoo shaqayn, iyada dhan nolosheedii hal mar inay isbedeshay, routinekeedii oo dhan, yacni waaqaceedii oo dhan hal mar ayuu isbedelay. Waxay noloshii sidii ku socoto, maamaduna ay isdhahdo wax walboo dhaca ha hakranin oo wax walbaad ka caawin karto ama aad u qaban karto ilmahaaga u qabo. Balse ugu dambeyntii ciyaalkeediioo iskuulka weli ku jira, yacni high schoolka dhiganaya, iyo Khawlana ay dhammaysay dugsi hoose, maamadii xanuuno aad u fara badan ayaa lasoo darsay, waxayna ku khasbanaatay inay xillina shaqayso, xillina ay iska nasato. Yacni shaqadii xooga badnayd habeen iyo maalinba inaysan shaqayn karin. Taa macnaheedu waxa weeyaan iskuuladii ay ka dhiibi jirtay iyo waxbarashadii hadda kadib ilmaheeda kama sii dhiibi karto. Xaaladdu markay sidaa noqotay, Khawla guriga ayay iska fadhiisatay, sababtoo ah maxay samaysaa? Hadda ayay dugsi hoose ka dhammaatay, dugsi dhexe ayay ahayd in ay gasho, laakiinse ma haysato wax ay ku gasho ama hooyadeed uma awoodo. Dhanka kale walaalaheed waxbarashadoodii iskoolka maadaama iyaguna ay dhammaysan, wax yara uga dhinayd ee ahayd inay jaamacadda galaan. Hooyadii waxay tidhaahday, ka warrama haddaad barataan farsamooyinka gacanta, mid walba xirfad inuu barto ood ku shaqo tagtaan, sababtoo ah haddaad weydeen in aad dee ku shaqaysataan waxbarashadii aan idin awoodi waayey, walba dad aanan waxba baranin oo waxba soo saaranin ha noqonina, nolosha meel uun kaga aada. Sidaas ayay waxay ku barteen xirfado ay wax ku qabsan karaan beri ka maalin. Xirfadahaas marka ay dhammaysteen, hooyadiina weli ay shaqaynayso, laakiin marba marka dambeysa xanuunadii ay ku badanayaan, ayay labada wiil maalin maalmaha ka mid ah waxay u yimaadeen hooyadood. Hooyadood markay u yimaadeen, labadii wiilba waxay ku dhaheen, hooyo, waxaanu rabnaa inaanu aadno waddankeena Suudaan banaankiisa, yacni waddamadaas kaleeto inaanu aadno. Maxaad ka doonaysaan? Waxaanu rabnaa nolol tan ka duwan inaanu ka doonano. Shaqooyin ayaa halkaasna loogu sheegay, shaqooyin dhaama kuwa wadanka. Marka Khawlana maadaama hadda ay shaqayn, adiguna aad aada u daashay, waxaan rabnaa in aanu ku caawino. Dee markaanu xagga tagno aanu shaqayno, nafaheenana dabirno, adiga iyo Khawlana aan idinsoo dabirno. Maamadii marka way ku faraxday, waxay tiraahday finally. Xilligaas marka dee markii waxbarashadooda ay ka fariisanayaan, sanawaad ayaa laga soo wareegay intay wax iska barbaranayeen, ay isku dayeen waxaan xataa bal inay horta ku shaqeeyaan, ay tijaabiyaan, inta ay shaqo banaanka ka raadinayeen, yacni sanawaad. Khawlana xataa gabar roon ayay soo noqotay, yacni adigu dadka dhowr iyo tobanka sano jira meelahaas. Labada wiil hooyadii way u walwashay, yacni muqur baad iga aadaysaan, maad iga fogaanaysiin, waxaad barateen maad halkan kaga shaqaysataan, yacni shaqo maad halkan kaga raadsataan, hadda endisaan maalinku markay dhammaato idiin arko dee. Laakiin marka ay kusoo celceliyeen inaan baxnaan rabnaa, inaan nolosha soo bedelnaan rabaa, hooyadii way ku qanacday ra'yigay wiilasheeda u keeneen. Sidii ayayna wiilashii kusoo safreen ee wadankii Suudaan kaga soo safreen oo kusoo aadeen wadamadii ay soo kala aadeen. Laba wadan oo kala duwan ayay doorteen ay labadii wiil ay kala aadeen. Labada wiil marka da ahaan iyaga saa idinsoo sheegay wax badan uma dhexeeyaan, somehow way isku xigaan, laakiin iyaga iyo Khawlada ahaan da aad u weyn baa u dhexaysa, oo marka iyagu hadda safrayaan waa rag waaweyn. Labadii wiil marka ay safreen oy nabad tageen ee hooyada usoo sheegeen labadooduba iyagoo nabad qaba in ay tageen wadamadii ay u socdeen, kowda hore wiilkii weynaa hooyadii iyo Khawladoona dib dambe uma uusan soo xiriirin. Yacni maalinkaas ayaa ugu dambeysay uu dhaha hooyo waa nabad tegay in uu soo xiriiriyo. Meel uu jaan iyo cirib wiilkii uu dhigay, inuu nool yahay iyo inuu dhintay toona maamadu ma aysan ogeyn. Oo sidaas ayuu wuxuu ku go'aansaday in uusan hooyadiis halow xataa soo dhihin, inuu caafimaad qabto uusan soo weydiinin, inuu ballamihii hooyadiis u qaadayay uu og yahay xaaladda ay ku jirtay markuu isagu uu ka tegayay iyo walaalkiis, inay gabar yar oon waxba baranin, weligood aan ayna shaqayn ay uga tageen, iyo maamo xanuunsan gadaashooda inay ka tageen, ay tahay maamo sugaysa. Xataa hadday meesha markay tageen shaqada ay ku xumaatayna inay usoo sheegaan. Wiilkii koowaad horta sidaas ayuu ka goostay. Amaa wiilkii labaad marba markii muddo laga soo wareego ayuu la soo xiriiri jiray, xaalkooda weydiin jiray, lacag aad u yar oo basiidana wuu usoo diri jiray. Yacni lacagan xataa kafaynayn bil inay ku noolaadaan markuu bilo uu ka maqan yahay.
Maamada marka xilligaa caafimaad ahaan waxay taagnayd xanuunadii ay qabtay oo dhan inay aad iyo aad ay ugu siyaadaan, ay aad iyo aad ugu bataan, heer ayba shaqayn weydo amaba ay shaqo tegi weydo. Xilligaas Khawla waxay ku khasbanaatay iyadu inay hooyadeed iyo nafteedaba ay mas-uul ka noqoto, yacni inay dee suuqaa shaqada iska tagto, hooyadeed waxay ka shaqayn jirto un inay kasoo shaqayso si at least ay u noolaadaan, yacni masruufkooda ay u helaan dawo. Hooyadeed dawooyin aad u kala duwan oo badan ay qaadan jirtay. Maamada wadna xanuun ayaa hayn jiray, ay tacbaan la ahayd, inay wadna xanuunkaas dawo ay u baahan tahay ay daily u qaadanayso, loo soo gado iyada wixii lagu noolaanayay. Deetana waxay tiraahda, hooyo dee walaalada hadday sidaa noqdeen maxaynu samaynaa? Guriga iska joog, iska naso, dawadaadana iska qaado, aniguna waan shaqo tegayaa oo waan soo shaqaynayaa, wuxuu Ilaahay isoo siiyo ayaan inoo keenayaa. Sidaas ayay Khawla sanawaad ay ahayd ama noloshooda iyaday hooyadeedba ay ku jirtay. Walaalahoodna wiilkii kale oo marmar soo xasuusan jiray, isaguna ugu dambayntii sida walaalkiisii hore oo kale ayuu ka goostay xiriirkii, oo labadii wiilba sidaas ayay ku tageen. Marka nolosha waxaa isu soo haray Khawla iyo hooyadeed. Khawla marka cidda u dhoweyd oo yacni aad iyada iskugu dhawaayeen oo xaalkeeda de ay ku nafisi jirtay ee garab ka heli jirtay, asxaabteeda unbay ahaayeen. Asxaabteeda ay deriska ahaayeen, isku xaafadda ay ahaayeen, ay isla soo koreen oo dee agekeeda ahaa. Asxaabtaasi qaar ka mid ah marka ay soo roorroonaadeen, Khawlana ay magaalada dhexdeeda, yacni tuulada ay deganeed, xaafadaha ay kasoo shaqaynayso, qaar ka mid ah waxay aadeen magaalada Khartuum. Halkaasi shaqooyin ay ka heleen. Maalinkii dameeto ayay u soo waceen, waxay ku dhaheen Khawla, waxay u keeneen arrin ah saaxiibtood Khawla, ka waran haddii aad magaaladan timaatid oo tuuladan aad iskaga imaatid rafaadka ah ood maanta oo dhan aad shaqaynaysid, dad guryaha aad usoo nadiifinaysid, haddana aad wax idinku filan ama hooyada dawadeeda iyo noloshiina ku filan aad la'dahay? Ka waran haddaad iskaga timaatid oon anagu shaqo kula raadino, shaqooyin war wanaagsan ayaanu ku haysanaa magaalada. Waxay ku tiri, shaqo maxaaye baad iisoo raadinaysaan? Yani anuu maxaan garanayaa oo ka shaqayn karaa magaalada? Waxay ku dhaheen, isteji, waxaad ka shaqaynaysaa oonu hadda kuu soo helnay. Markaanu hadda kusoo raadinay oo kusoo wacnay, of course, yacni iskama aanu kaa soo wicin anagoo dee iska imow iyo magaalada, ilaa magaalada dalxiis u imaan maysid, moogtay, dan baad u imaanaysaa. Marka intaanan kusoo wicin ka hor oonu isku kaa soo ceebayn ayaanu shaqo kuusoo raadinay. Shaqo waxaanu kuusoo helnay saaluun ah, dee meesha dumarku isku qurxiyaan. Waxay ku tiri, saaluun ah? Saaluun miyaan weligay ka shaqeeyay? Aniguba ma aqaanin makeupka sida loo marsado iyo timaha si loo hagaagsadayo. Dee waxan dumarka laisku qurxiyo, anigu walaal isma qurxiya, haddaan qubaysto biyaha ismariyaan baroonahaybe. Muxuu yahay qurxintan iyo waxaan ka shaqaynayo? Waxay ku dhaheen, istaji, sheekadu sida aad moodo aad bay uga fudud tahay. Gabadha iska leh saaluunka waa gabar aad u wanaagsan, anagu aanu naqaano yacni oo aqoon baanu u leenahay. Gabdhaha u shaqeeyana waxay ula dhaqantaa sida gabdhaheeda oo kale. Waxay sidoo kalena noo ballan qaatay markaanu u sheegnay xaaladaada, aanu ku niri dee gabar saaxiibadayo noocaas iyo noocaasa shaqo ma siinaysaa, tuulay ka imaanaysaa, weligeed shaqadan kama soo shaqayn. Waxay tiri, anaa baraya shaqada, qof walba maalin buu bartaa, ma khasaba qofku waxaan inuu usoo bartayoo hore usoo bartayoo iskuulo uga soo baxay. Anaa baraya, laakiin keliya waa inay samir lahaataa, qof dhaqso wax baranayana ay ahaataa, qof shaqadu ay ka go'an tahayna inay ahaataa. Khawla aad bay u faraxday, iyo weliba markay u sheegeen shahriyan ama bil ahaan lacagta ay qaadan doonto. Waa lacag aad iyo aad uga badan lacagtan ay hadda ay ku shaqayso. Waa lacag hadday run tahay oy magaalada ay tagto ay ku shaqayso, hooyadeed iyo iyaduba nolol fiican ay kaga noolaanayaan. Khawla umaysan lahayn wax khibrad ah, yacni magaalo in lagu noolaado, inay hooyadeed kasoo fogaato, si intay noolad hooyadeed bay la noolayd, iyo inay qof u shaqayso iyo inay saaluun ka shaqayso iyo saaluunada lacagta intaa lagama laga qaataa iyo in kale. Hooyadeed markay u sheegtay, hooyadeed xal kale ma aysan haynba. Yacni hadda labadii wiil way ka dhuunteen, ma soo xiriiriyaan, way ka goosteen xaalka hooyadood iyagoo og. Maxay samaysaa marka gabadhani hadday nolol u raadinayso? Dee hooyo waxay tiri, ducaan kuugu darayaayo waa kaasoo isku badnoo ilana soo xiriir. Yaa meesha markaa tagta dad u bogi weyda, xataa gurigiina kusoo noqo, dhib maleh. Yaa inaynu meel kale fog ku kala dhibaatoono ayaa waxa ka wanaagsan inaynu isla joogno, dhibaatadaynu iskula joogno axsan. Khawle sidii ayay Kusoo safartay oo waxay ku timi magaaladii Khartuum. Waxaa soo dhaweeyay asxaabteedii Khawla. Asxaabteedii marka ay soo dhaweeyeen, iyagu waxay ahaayeen asxaabtee meesha degaanku ah oo muddo joogay oo de iyada uga soo horeeyo magaalada, si fiican u kala yaqaano, magaaladu ay u shidan tahay. Isla markii ayay soo dhaweeyeen, meesha ay seexan jireen iyo wixii oo dhan ay ka dabageeyeen, si fiican bay usoo dhaweeyeen. Yacni Khawla way cabsi bay qabtay, maxaad la kulmi doontaa? Laakiin waxay aragtay jawigu inuu intii ka fudud yahay. Sidoo kalena waxa ay bareen gabadha ay shaqada uga soo heleen. Khawla gabadha marka ay baratay, waxay aragtay asxaabteedu waxay u sheegayeen oo dhan inay run tahay, yacni gabadhan inay wanaagsan tahay, sidii gabadheedoo kale ula dhaqmayso. Bilihii koowaad oo dhan mushaharka kaale iska arag intii la siinayo, weliba iyadoo wax la barayo de, iyadoo wax la barayo haddana la siinayo mushahar wanaagsan bil kasta. Iska daaba iyadoonba gacanta u fadhiisano, saaluunka khatar aan ku noqone. Hooyada ayay lasoo xiriiri jirtay, lacagta ayay usoo diri jirtay, dawadii ay hooyadeeda iibsan jirtay si wanaagsan. Yacni nololtii dhaanta somehow ayay markaa hooyadeed ku noolayd. Hooyadeed marka maxay og tahay? Gabadheedu inay saaluun ka shaqayso, saaluuntana ay leedahay gabar wanaagsan, iyo inay gabadheedu lacag fiican ku shaqayso, noloshoodu ay wanaagsanaadeen. Balse waxaysan hooyadu ogeyn, sidoo kaleetana aysan u diyaarsanayn Khawla, ay noqotay xaqiiqo ay gadaal ka ogaan doonto marka ay dhowr bilood gabadha u shaqaynaysay. Gabadhani saaluunka u furani waa shaqadeeda runta ah ayay ku qarisaa. Yacni shaqadeeda aan qaanuuniga ahayn ee gabadhani ay ka shaqayso ayay ku qarisaa saaluunka. Ama shaqada saxda ee ka shaqayso waxa weeyaan gabdhahan saaluunka ay iskugu keento, ay ka dhigto inay saaluunka ka shaqeeyaan, iyaduna ay ka tahay boss. Gabdhahan oo dhan waxay ka shaqo gelisaa in ay jirkooda ka ganacsadaan. Ma garanaysaa? Markay custom bay u keentaa nimanka lacagta leh halkaas, oo waxay leedahay guri khaasa, waana guriga ay kusoo dhowdhoweeyeen saaxiibadeed gabdhahaas ay degan yihiin. Marka dowladdu saysan uga shakin dee. Gabar marka ay soo shaqo geliso, waxay ka codsataa gabar kale inay usii keento. Asxaabteedu marka meesha ayay ka shaqayn jireen. Maamadana ganacsigeedu waaba ganacsi aada u weyn dee, guryo badan iyo wax badan bay leedahayba. Khawlo marka markii kowda horeeto dhowr bilood lasoo dhaweeyey, dhowr bilood jawigu uu macaanaa, ayaa markii dambeeto lasoo fariisiiyey. Deetana waxaa runtiibaa dhab lagu siiyey. Sideedaba asxaabtan iyada shaqadan usoo heshay oo soo dhaweysay way soo dabeen. Yacni way ogaayeen shaqada runta oo meesha laga qabanayo inaysan saaluunka laga shaqaynayo ahayn, shaqooyin kale in la qabanayo iyo howlo kale inay meesha ka jiraan. Lacaga tan marka hore lagu siinayona waa soo dabis. Lacagta runta ah adaa lagaa samaynayayo, in kamidana waa lagaa siinayaa, inta kalena gabadhan kala qaadanaysa. Deetana markii horeeto Khawle aad bay uga xanaaqday oo waxay ku tiraahday, "Dee waad khaldan tahay," bay ku tiri, "anigu noocan miihi aslan ba, anu shaqadan baad ii keenteen, shaqadan kaleetana waa idinka mid jeebadiina ah. Marka raali isku ahaada, ciddii kuu shaqaynaysaa kuu shaqaysa, laakiin anu sheekada kuma jiro." Maamadani marka ma aysan rabin inay Khawlo ula dhaqanto si khasab ah, yacni dee khasab kuma laha inay sheekada uga dhigto, ma aysan rabin. Waxan waa waxaad ku khasban tahay inaad qabatid. Laakiin dhanka kale ayay kasoo martay. Yacni waxay garanaysay dhanka hadday kasoo marto Khawla, Khawla ay wax walba ay ka yeelayso. Dhankaas oo ah inay Khawla aad iyo aad inay lacag ugu baahan tahay, iyo dee xaaladeedoo dhan inay la socotay. Ile gabadha markii lasoo dabayo, informationkeedoo dhan saaxiibadaheeda ayaa ka dabageeyeen. Marka inay gabadhani aad iyo aad lacag ugu baahan tahay, inay hooyadeed xanuunsan tahay, inay iyadu baahan tahay, inay xaaladu ay ku xun yihiin. Kadibna dhankaas ayay kasoo martay iyadoo u qurxinaysa lacagtaas. Weligaa ma waxaad rabtaa inaad cid u shaqayso? Markaad xaggii joogtay dad baad u shaqayn jirta, hadda anaad ii shaqaynaysaa. Ma rabtid inaad lacagta aad ku ciyaartid oo saa u kala tirisid oo saa u kala dhigtid? Oo gabadhanina da'deedu aad uma weyneyn, iyo dee iyadoo noloshan dhanba ay mataqaana dhanna kaga cakiran tahay, walow aysan marmarsiyo u noqonaynin waxa ay hadda bilaabi doonto iyo waxa ay qaban doonto. Kiiska intaynu kusii soconona aad maqli doontid oo ah waxyaalo midba midka kale ay kasii daran yihiin. Khawla in yar in yar waa iskaga qanacday sheekada. Ugu dambeyntii Khawla in yar sheekadii waa ay iskaga qanacday. Hadba sidii lacag yar loo tusayey, hadba markii hal dhinac laga soo marayey, asxaabteedii iyo kulli markii lagu wada qanciyey.
Sheekadii waa iskaga qanacday, deetana arrintan ayay lugaha la gashay. Laakiin waxay ku yaabtay lacagta, yacni sida ay dhaqso ku noqotay gabar lacag aad u fara badan haysata. Heeray maamadu ay ka yaabtay lacagaha ay usoo diri jirtay gabadheedu. Maamadu isdhihi jirtay, maxuu yahay saaluunka noocan aad ka shaqaysid, maasha Allahda ah. Walow ay maamadu ay rabtay inay tuuladeeda iskaga noolaato, magaalo iyo aysan imaanin, in yacni qofta iska xanuunsan, gurigeeduna guri iska hantiya buu ahaa, inay gurigeeda ay iska joogto, aysan xag iyo xagga u socon. Gabadheedu mar walba ay lasoo xiriiri jirtay, u imaan jirtay, xataa markay dee jaanis hayso u timaato. Maamadu laakiin way yaabi jirtay heeree markii dambe gabadhani ay gaartay, yacni dee lacagta usoo hooyada ay bil usoo diri jirtay 10 jibaarkeed inay hal bil usoo dirayso. Waxay noloshii sidaa ku socoto, marka ay waxan ay ku dhex jirto Khawla, nolosheediina 360 digrii ay isbedeshay, weliba dhanka xun ay isku bedeshay. Haddaba marka ay ogaatay nolosha saxda ah, saaxiibadaheedii hore dhan way ku booday. Yacni waxay dareentay inay iyagu balaayada lugaha u geliyeen. Halkaas marka waxay ku noqotay asxaab la'aan. Gabadhan yacni kastamkii waxaa u keentay shaqadan iyo inay dee maahane cid kale kuma aysan lahayn magaaladaas. Muddo kadib ayaa marka waxay isku barteen gabar iyadana sideedoo kale loo soo siray oo Amne la dhaho ayay meesha isku barteen. Deetana gabadhani waxay dareentay inay saaxiibadaheed ay uga dhowdahay, yacni dhibtay say meesha ku timi bay gabadhani ay ku timi. Yacni gabadhani gabdhahan kaleeto way ka duwan tahay, iyadaaba lasoo siray, iyadaaba sidaydoo kaleeto u baahan, iyadaa sidaydoo kaleeto yacni dadakan ka duwan. Gabadhii ayay waxay noqdeen saaxiibado ruux biruuxa. Saaxiibado ruux biruuxa marka ay noqdeen ayay maalinkii dambeeto, markay muddo deka u shaqaynayeen dhowr sano ah maamadan, ayay Amna maalinkii dambeeto intay u timaatay Khawlo waxay ku tiraahday, "Khawla, intee in la eg baynu waxan ka shaqaynaynaa? Intee in la eg bay maamadani nagu shaqaysanaysaa? Way nagu ganacsanaysaa, lacaga tanna iyada haaf qaadanaysaa. Si kastaynu lacag aad u fara badan aynu u helayno oo nolosheena u wanaagsan tahay, haddana faa'iidaynu ku qabtaa. Ka waran haddaynu inagu maamada shaqadan kala wareegno?" Yacni sidee labadoodu nimankan kastamkay maamadani u keentay waxaa ka mid ahaa nin dowladda u shaqeeya. Badawey waxyaalahan dadka ka shaqeeya oo dhan si qaanuuniya maadaama ay yihiin kama sii shaqayn kareen, laasim inay la shaqeeyaan kuwa dowladda ee sheekada loo qariya, lacagta xoogaa u dhiibaan. Waa fahanti sax? Inaan ku dheeraano ma rabno. Ninkaasi labadoodaba yacni asxaab buu la ahaa. Maalinkii dambeeta ayuu waxay ku dhaheen, "Meeshan waa timaataa, lacag baa kaa baxda, anaguna waxan waan ka shaqaynaa, maamadani lacag bay naga qaadataa. Ka waran dhanka inay booliisku marnaba na soo qaban, ama markii dee sheekadeenu ay ka shifmataba haddaad adigu na yaro qarisid amase dee noo yaro baaqdid?" Ila waxaani moogta qofkii lagu qabto waa xukun aad u weyn buu qaadanaya, waa u dhamaatay xabsi markuu galo, waa jariimo aad u weyn. Ka waran haddaynu isku faa'iidno, dee xoogaa garabna noo noqotidoo xataa nimankan iyo waxan dee kii isyara waalwaala iyo dee kos nimankan meeshan imaanaya oo fusuqa soo raadsanaya waa niman manaasib leh iyo ka cabsanaya meelahan public oo meelahan kusoo dhuumanaya guryaha noocan oo kaleeta ah, kuwo reeralaa ku jiro reerahooda ka baqaya, kuwo magac yale, waa dad noocaas oo kale ah. Wuxuu ku yiri, "Waa si wanaagsan." Deedna Khawla iyo Abna, maadaamay sanawaad badan ay ku jireen, maadaama ay si fiican u barteen iyagaba sida loo soo dabay, ee iyaguna mid walba tuuladeedii ay gabdho kale ay ku garanayso, iyo inta ay meesha joogeen gabdho iyaga ka cusub, ka yaryar, weli indha xiran oo masaakiinana ay jiraan, yacni iyaga sidooda aan weli magaalada ugu shaydaamoobin, in ay gabdhahaas iyaguna ay soo dabaan, inay ku dhahaan, "Somehow lacagta maamadan idinka qaadanaysa in yar baanu idinka qaadanaynaa," oo ay siiyaan faa'iidooyin aysan maamadan aysan ku qabin gabdhahana ama aysan ka heli karin. Halkaas oo ay ku heleen gabdho aad u fara badan. Gurigii wiilkan marka waxay ku dhaheen dowladda ku jira, "Guriga adigu soo kiree, guri fiilo weyn baa lasoo kiree, guriga adigu soo kiree, in adigu isku qoro, isku saxiix, anagu keliya shaqada lacagta ayaanu ku leenahay, yacni lacagta inaanu soo shaqayno ama shaqada aanu keenno, kadibna adiguna dee wixii xiriiro aad leedahay iyo waxaaseetona aad naga caawisid." Sidii ayaa shuraako saddexa lagu noqday. Deetana saddexdoodiiba waxay noqdeen dad saa'id qani u ah, yacni saa'id lacag aad u fara badan u haysta, heer ay Khawla kala garan weydo dahabkeedii iyo, ma garanaysaa, safaradeedii iyo guryaheedii iyo noloshii hooyadeed ay kala garan weydo. Maamadeedu xataa ay ka yaabto gabadheeda, Dahaba kan iyo waxaan xageebay ka keentay? Maamada dhan kasta ay dahab ka surto. Maamadu I don't know qaabkii u fahmi weyday saaluun waxaan laga saaluunkana gabadhu way ka shaqaysaa ee ma aha saaluun iyadu leedahay, maybe saaluun qofku isagu iska leeyahay. Yacni waxanoo lacaga, waxanoo dahaba maamadu ma aysan isdhihin, amaba laga yaabo qof miskiin oo iska xanuunsanba inaysan waxaaba isku mashquulin oo isdhehaysa, yacni adduunka saddex baad ka dhashay, laba way kaa dhunteen, middanooba Ilaahay dee khayrkaas iyo kuu mubaaradayso ku dhaqdhaqaaqayse, waxba cagta cagta ha u saarin. Waxay ahaataba Howla iyadu marka lacagtii marka ay ku badatay, hooyada si kastay lacagtan u siiso, iyaday hooyadba lacagtii ay ka badatay, waxay baratay guryo kale oo loo tago keliya in khamaar lagu ciyaaro. Yacni markii hore lacagta ayaa la shaqaynaya, markana lacagta ayaa la khasaarinaya. Guryaha marka laba sabab ayay ugu aadi jirtay. Marna dee nimankan lacagta haysto lacagaha khasaarinaya inay kastam uga soo heshay gabdhaheedii ay shaqo gelinaysay, marna inay iyadu halkaa ay waqtiga ay kusoo dhimaso. Halkaasoo ay kusoo baratay nin la dhaho Idris. Idris ayay kusoo baratay. Idris wuxuu ahaa nin businessman caan ah, magaaladana caan ka ahaa, isaga iyo faamiligiisuna magacaadu dheer ay lahaayeen. Idris wuxuu lahaa xaas oo nin gurila ayuu ahaa, xaaskiisuna waxay u haysay saddex cunug. Idris marka wuxuu arki jiray mar walba uu yimaado gurigaas, sax guriga gabdhaha jooga iyo waxoo dhan waa dad lacag leh, laakiin still gabdhuhu isu yaro dhadhawaan jireen isaga, ilaa Khawlo markii laga reebo. Khawlo meeshan iyadaaba u timaatay inay lacag khasaariso, inay nin lacag leh iyadu nafteeda u raadsato meesha umaysan imaan jirin. Deedna markuu arkay gabadhan iyada yacni aanan weji siinayn, dee waa sida badan ay sameeyaan, iyadu uunbuu marka focuska uu saarayba, kuwan asaga daba cararayo dhan umuusan fiirsan jirin. Xilligaas marka waxay ahayd 2014-kii bishii labaad ay isbaranayaan. Hal bil kadib inta ay isla socdeenna xiriirkoodu wuu dheeraaday, waa fahmi kartaa. Deetana 2 bilood 3 bilood markay isla socdeen way u timaatay, waxay ku tiraahday, "Uur baan leeyahay." Ninka wuu naxay, "Uur maxaaya? Anigu maanan kuu sheegin inaan reer leeyahay." Iyada marka maadaama isagu ladan yahay, iyaduna ay ladan tahay, iyada aad buu ugu roonaa. Yacni lacagteedan iyo waxan ay haysato dhabalkeed ayuu siin jiray. Xataa lacagahana khamaarka ku ciyaartay khasaariso isaga ayaa bixin jiray, jeebkiisa ayay ka bixi jirtay. Iyada kuleel iyo qabow kuma aysan hayn. Si ay isku arkaan yacni meeshaas dadka gurigaasoo dhanna way yaqaaneen inay labadani yacni wax isugu jiraana wax isku qasqastaan. Waxay ku tiraahday, "Dhib ma lahan, ilmahan haddaadan rabin ilmaha waa la iska soo khalasaya, laakiin bisharti inaynu isguursano." Guur maxaaya? Waxay tiri, "Dhegayso, anuu family hooyadayo kaliya ayaan haystaa. Waxaan rabaa hooyaday inay ogaato dee inay gabadheedii guursatay. Hooyaday unbaan u sheegaynaa, laakiin reerkaaga waad ka qarin kartaa. Soo qarsoodi maadan rabin awalka hortaba, diyaar." Isaguna markuu arkay inay serious u hadlayso, dee diyaar buu yiri, "Ani ahamshee reerkaygu inaysan ogaan filinkan oo dhan." Nimi ayaa iska soo khalastay, iyaguna way isguursadeen. Guur yacni hooyaday og tahay laakiin qarsoodi ah. Maamadu marka maadaamay hadda ogaatay gabadheedu inay guursatay nin lacag leh, kama shakinayso lacagtan aadka u fara badan meesha ay ka keenayso. Waxay moodaa ninkeedii inay ka keenayso. Iyadu laftirkeedu ma aysan Idriska u sheegin shaqadeedan ay ka shaqayso. Yacni waxaanu lacaga xageed ka keentay? Gabdhahan shaqada noocana aan shaqo geliyaa iyo sidoo kale anaaba shaqadan hore uga soo shaqayn jiray. Laakiin asagu filinkeedoo dhan wuu la socday. Of course guriga noocan oo kale qof markaad ku baratid kama sugaysid inuu masjidka cabaar ka hor Qur-aan ku akhrisanayo uu kasoo baxay. Laakiin waxaasoo dhan wuu iska indhatiri jiray, sida iyaduba isaga indhatirayso inuu reer leeyahay, inuu markuu guriga isguursadeen xataa markuu rabana uu yimaado, markuu rabana uu baxo. Labadooda mid walba wixii u daran uunbuu focuska saari jiray. Iyadoo marka shaqadeedii hadda way ka lacagaysatay, lacagna uma aysan baahnayn. Haddana saasay tahay, ninkii iyo Amna ay saaxiibada dee hore u ahaayeen ayaa shaqada sii kala wadi jiray. Yacni iyadoo meel fog ayay shaqada ka wadi jirtay, suuna Idriskana uusan uga shakin. Shaqadeedii marka ay sidii u wadato ayaa waxay noloshii sidii ku socoto. Asagu marka shardiyadiisa uu watay ilmaha markii laga soo tago waxay ahayd, gurigan aynu isku baranay hadda kadib labadeenna midna ma imaan doono. Yacni aniguna waan toobad keenayaa, walaal adiguna toobad keen. Wixii horena isma weydiinayno, waa cafis. Ma fahantay? Gabar gurigaa lagu qabo oo nidaama noqo, lacag waxaad u baahantahay waad helaysaa. Aslan markiisa isu guursanayeen ayuu guri weyn u iibiyey iyo gaari. Wuxuu ku yiri marka, wax walba diyaar, adigu waxba uma baahnid, wax walba abshir. Haddaad safar rabto, haddaad dahab rabto, haddaad guri rabto, gaari, wax walba diyaar, iyo dad guriga kaa caawiyo, wadu wax walba. Haddaad rabto hooyadaa xataa keenso, hooyadeed way barto, way is yaqaaneen. Iyaduna waxay ku tiraahdaa, haddaadan adigu guriga tegayn iyo guryo noocaas oo kalea, dee anna ma tegaya, abshir bay ku tiri.
Ama inaad gurigaagan joogto ama xaaskaagii kale inaad la jirto. Saasaynu isku ognahay, diyaar. Saasay isku gacan saareen, yacni ballan bay halkaa ku qaadeen. Laakiin ballantaas makula tahay inuu ay kasoo bixi doonaan? Waynu isla ogaanaynaa. Iyadu markay sidaa isku guursadeen wax yar kadib ayay waxay ku tiraahday, "Dhegayso, gurigana aad buu u weyn yahay, adiguna badanaa waad maqan tahay. Waxaadna sidoo kale igu tiraahday guriga ha ka bixino, dee shaqooyinkaagii ha aadin. Marka walaalo, waxaan u baahanahay qof guriga iga caawiya, sidoo kaleetana qof guriga iga caawiya, sidoo kaleetana aan garanayo, iyo dee sidoo kalena ii weheliya." Wuxuu ku yidhi, "Ma cid baa diyaarood haysaa mise anaa kuu soo raadiya?" "Maya, wiil baan hayaa." "Wiil ah? Mad gabar heli karin? Maxaad nin ugu yeeranaysaa?" Waxay tiri, "Wiil waxaa jira Anwar la dhaho, aan bartay inaanu dee isku meel aanu ka nimaanay, laakiin magaaladan aan ku bartay, maadiyaadkiisu aada u xun yihiin. Ilaa iyo markaan magaaladan imaaday waan caawin jiray, oo dee markii shaqooyinkeedan iyo waxaan ku dhex jiri jirtay iyo gurigan ay labadoodu isku barteen ayuu Idrisku ka dhex shaqayn jiray. Yacni iska gacan yar waxaasuu ka dhex shaqayn jiray, aduu fahantay. Laakiin waa wiil iska dhalinyara oo de ahaana labadoodaba aada uga yar, sideedoo kale reer la-aan oo iska socda. Wuxuu ku yidhaahday, "Walaalayso, aniga kugu iri guriga aynu isku baranay ha tegin, sababtoo ahna nimankiiyo waxaad istaqaaneen inaad isla hadashaan ma rabo. Ma haddaad igu leedahay nin sheekadaas iyo gurigaas joogay baad guriga iisoo gelinaysaa?" Waxay ku tiri, "Caadi iska dhig, aslanba nina kani waa iska qoladan alwaanka, waa iska garanaysaa soomaa coloriskaas oo dee gabdha iyo waxaa ma eego." Markay sheekada u sheegtay buu ku yiri, "Waaba diyaar, hadduu ninku noocaas yahay iska keenso." Sidaas ayuu Anwar ku yimaaday guriga uu ku caawin jiray. Iyadu marka waxay ka rabtay, gabadhan shaqooyin risky ayay ka shaqayn jirtay, shaqadana inaad hal mar lugta kala baxdid easy ma aha. Sidoo kaleetana in case dee guriga keligeed baa joogta, wax walbaa dhici kara. Idriskan laftirkiisa iskuma hubto inuu wiilkan uu garab u noqdo, dee wuxuu ka celin karo uu ka celiyo, iyaduna ay caawiso, oo dee hadday meeshii ay ka tagtay awalba shaqadan iyadaa keentay aan meesha laga cayrin, oo still somehowna nolol nadiifa oo iyadoo hadda ay gashay bal inuu kula noolaado. Ilan hadda wixii kama shaqaynayo, gurigan uunbuu joogaa, lacag waa la siinayaa, meeluu seexdana waa la siinaya, gurigu la deganaa. Noloshu waxa ay sidaa ku socoto ilaa aynu kasoo gaarno muuqaalka bilowgasa. Ninkaan idinku soo sheegay oo raadinaya xaaskiisa wuxuu ahaa Idris. Xaaskiisa uu raadinayana, of course waad fahantay, waa Khawla. Haddaba Khawla xaggee bay aaday? Sida caadiga ah, habeen habeenada ka mid ah, habeenkii markii la gaaro 10-ada, Khawla waa iska seexan jirtay. Gurigeeda ayay albaabka soo xiran jirtay. Albaabka qolkeeda marka hoos ayay kasoo xiran jirtay, isaguna Anwar qolkiisa ayuu iska geli jiray. Ninkuna badi ma joogi jirin. Weliba sanadka 2015-ka bilowgiisii xoogaa xurgufaa soo gala gashay, yacni Idris, maadaama labadooduba xilligaas iyadu balanta ay kasoo bixi jirtay oo guriga caajis ku dareemi jirtay, isaguna inta uu reerkiisa uu ku maqnaan jiray. Maalin walba markuu guriga yimaado markuu way murmi jireen, yacni waxay ku murmi jireen, "Guriga baad igu xiraysaa, adiguna guriga ma imaanaysid, ilmo ma rabtid, yaan ku mashquulaa," filinkaas. Ma waxay sidaas. Marka Anwar wuu arki jiray dada kale inay isdagaalaan, laakiin wuxuu dhihi jiray, "Maxaa iga galay dee, ayagaas qaba, aniga aslan baa anigu gabadhanaa guriga ay keensatay, maxaa iga galay?" Shaqadiisuunbuu qaban jiray, wuxuu arko kalena indhuhu ka laaban jiray. Maalinkii dameeto ayuu xilligaa marka ay kala seexdeen Anwar iyo Khawla, subaxnimadkii Anwar oo weli hurta ayaa guriga waxa yimaaday Idris. Deetana wuu weydiiyey, dee wasaan hore idinkusoo sheegay, "Kani waa hurtaa," buu yiri. Marka markii gabadhan la weynayo oo Idris uu weynayo xaaskiisa Khawla, waa bishii November 2015-kii. Wuxuu isku dayay marka inuu raadiyo gabadhii, inuu hooyadeed inuu weydiiyo, inuu dadkii uu ku garanayo dhan inuu weydiiyo, meel walba inuu ka raadiyo. Deetana uu waayo meela jaan iyo cirib dhigtay. Markuu meel walba uu ka waayay ayuu ugu dambeyntii wuxuu sameeyey, yacni dee adigu bil iyo laba laga soo wareegay, uu meel walba ka raadiyey. Markii dambe wuxuu iskaga qancay, dee gabadhan awalka horeetaba meelo noocan aad kasoo baratay amay kaa tagtay oo mid kaa wanaagsan ay heshay. Maalin maalmaha ayay waxay ka qabatay isaga inuu iska waco hooyadeed. Hooyadeed marka ay yaabto ay ku tiraahdo, "Gabadhayda weli maadan helin miyaa? Gabadhayda xagee bay jirtaa?" Uu ku dhaho, "Gabadhaadii meen aniga iga dhuumanayn, adiga aysan ku imaan. Hooyadeed baa taysayna ku xiriirinayn, waan ogaa inay joogtaan unba iga dhuumanaysaa." Hooyadu waxay ku tiraahday, "Wadnaha xanuunka uu igu batay, camaliyaad baan u baahanay inaan sameeyo, camaliyaadkuna aad bay qaali u yihiin. Dee hadda waxbaan islahaa dahabkaaga iyo waxaaga ma gadgadataa? Gabadhiina waa taas sidii walaalaheedii kale kaaga tagtay iyaduna." Dee sidii wuxuu ku yidhaahday maamada, "Istaji, Masar ayaan kuu safrinayaa, halkaasa dhakhtar wanaagsan oo wadnaha uu jooga, camaliyaadkaasaad kusoo samaynaysaa, gabadhaadu inta ay kuusoo noqonaysa ama aan soo helayana Raadiskeeda baan ku jiraaye, dee anaa wax walba kharashaadkaaga kuusoo diraya oo waad fiicnaanaysaa. Dan wuxuu bilaabay inuu maamada dad uu u khidmeeyo, uu u raadiyo, inuu soo safriyo, camaliyaadka loo sameeyo markay fiicnaatoy, inuu ku celiyo meesheedii, inuu masruufi jiray, inuu ogaan jiray. Dee isdhihi jiray maalin uun bay soo noqon doontaa, iyo dee ku dhihin hooyaday baad dayacday ama iyadiina wax ku dhaceenba in case. Waxay noloshii sidaa ku socoto. Ugu dambeyntii markuu ka quustay gabadhana inay imaanayso, lagana soo wareegay maqnaashaheedii 5 bilood, khaasatan 2016-kii bishii Abril ayaa waxayse soo raacay Idris iyo Anwar si ay police stationka u yimaadaan ay u report gareeyaan Khawlo maqnaanshaheeda ay kasoo wareegtay 5 bilood. Booliisku waxay ku dhaheen, "Yaa, yacni labadiina ugu dambeeyay gabadhan cid aragta? Faamiligeedoo dhan hooyadoo miskiinoo xanuunsan baa ka nool. Idinkaa og inay gabadhan ay maqnayd. Sabab baad usoo report gareyn weydeen? Maxaad u sugayseen 5 bilood?" Intaan idiin soo sheegay uunba igu celiyeen. Dee booliiskay u sheegeen. Booliiska xilligaas ayaa waxay bilaabeen gabadhan inay raadiyaan. Raadinteedii waxa ay qaadatay sanadkii ay soo report gareeyeen, yacni gabadha 2015-kii baa la waayey, 2016-kii Abril ayay booliisku bilaabeen ilaa 2019-kii. 4 sano ay maqan tahay ayaa gabadhan booliisku ay raadinayaan. Laakiinse gabadhan ay booliisku xataa aysan soo helin. Booliiska waxyaalaha aadka uga yaabay waxaa ka mid ahaa gabadhu banka akoonkeeda ma aysan isticmaalaynin. Waxay soo ogaadeen booliisku inay gabadhan haysato lacag aad u fara badan iyo historygeeda oo dhanta aan idiin soo sheegay. Iyo sidoo kale gabadhan inay lahayd saaxiibad far iyo faraantiya Amna. Amnana ay tiri, "Aniguba waan la ahay gabadhan, laakiin dee ma soo report garayno, nafteeda u baqday." Moogtahay at the end maxay ka shaqaynaysaa iyo saaxiibadaada historygaasi ka baqaysa in la ogaado. Hooyadii ayay wareysteen booliisku, meel walba ayay ka raadiyeen. Waxayna aada uga yaabeen gurigu weli sidiisii ayuu ahaa, guriga Idris isla deganaayeen, Anwar uu gurigii iyo Khawlan ay ku noolaayeen. Anwar hadda kuma noolo guriga, laakiinse gurigu waa sidiisii, waxba iskama bedelin. Waxay marka guriga ugu yimaadeen gabadhan dahab aada u fara badan ay haysato, bank account inay leedahay lacag aad u fara badan oo xataa ninkeedu uusan ogeyn bank accountkaas inay iyadu leedahay, lacagta intaa leega ugu jirto. Sidoo kale waxay ku labisan jirtay shandadaha qaaliga ah. Soo gabadhan hadday rabto ninkan inay ka tagto ay nacday, soo ma inay xoolaheeda qaadato? Ilo xoolaheeda iyadaas ka lahayd, maxay uga tegaysaa? Intaasoo kaliya maaha, xataa baasaboorkeedii guriga ayuu yaalay. Haddana saasoy tahay booliiskii waxba ma aysan helin intaa dhaafsiisan iyo gabadhani meel ay tagtay. Nimankan si walba u waraystaana intaan idiin soo sheego unbay sheegayaan. Ugu dambeyntii 4 sano oo raadina gabadheediina loo waayay, walow nina kani uu dee uu maamada uu ogaa xaaladeeda maamada caafimaad ahaan, haddana ugu dambeyntii maamadu maamo masaakiina, ciyaalkeedii saddexdii meel kuma sheegto, gabadheeda ugu roonayd meel kuma sheegto in waa maamo xanuunsanoo wadnaha laga hayo. Way dhimato, way geeriyooto, tii Allaa u timi maamadii. Maamadii markii layska aasay ayaamaheedu ugu dambeeyey murug aad u fara badan gabadheedii u murugayso, ay hadda ogeyn gabadheed inay nooshay, inay dhimatay. Waxay noloshii sidaa ku socoto, 3 sano kalena ay ku darsamaan, 2 sano kalena ay ku darsamaan in Khawle la la'yahay, oo hadda Khawle la la'yahay 6 sano, sanaduna ay tahay 2021-dii, ayaa nin dambi baara ah oo aad u jeclaa kiisaska dadka la la'yahay meelay tageen ilaa hadda aan lasoo helin iyo dadka kiisaska iyagu isdila, yacni inta la dilo laga dhigo inay isdileen, ayuu aad u jeclaa. Yacni kiisaska noocaas oo kale ayuu dib u furfuri jiray. Suu kiisas badan u xalinayay ayuu wuxuu soo gaaray kiiska Khawla. Deetana isaga waxaa ka yaabay nina kan Anwar iyo Idris booliisku horta maxay u baari waayeen gabadha markii la weynayay? Nimankan xagee bay ku maqnaayeen? Keliya wuxuu soo ogaaday labada nin markay booliisku u yimaadeen, booliisku inay wareysteen intaan idiin soo sheegay u sheegeen, iyo inay booliisku aadeen ninkan shirkadiisa, inuu dhahay shirkadeedan ku maqnaa, guriga waan imi, kana uu leeyahay waan hurday. Dee hurdadiis horta kan cid caddaynaysa male, laakiin kan shirkadiisa markii la tegay, laba nin oo shirkadiisa ka shaqeeya ayaa waxay sheegeen inuu iyaga kula jiray meeting, yacni maalinkaasoo dhan meeting inay lahaayeen oo ninkani uusan busy ahaa. Ninka dambibaaraha wuxuu yidhaahday, macquul maaha gabadhan historygeeda iyo ninkan qaabka isku barteen, macquul maaha inay labadooda ka oosakayso. Marka ma uusan rabin ninankani inuu sheekada si easy nimankan dib u furo. Wuxuu rabay taa mid ka duwan inuu isticmaalo, yacni tactico nimankan inuu la ciyaaro. Weliba Anwar oo ahaa qofka ugu dambeeyey oo arkay gabadha intay guriga kula noolaa, wuxuu yaro raadiyey bal Anwar xageebuu ku nool yahay. Dee inagu xataa waan rabnaa inaan ogaano 6 sano kadib Anwar noloshiisa seebay noqotay, xageebuu tegay Anwar. Wuxuu soo ogaaday Anwar noloshiisa oo dhan inay isbedeshay. Saa idin soo sheegay, Anwar wiil wax haysta muusan ahayn, iyadaa Khawla caawin jirtay.
Wiilkiiyo noqday lacagley, habeenkii oo dhan xaflad xaflad, aan shaqaysan laakiin lacagtiisu aysan dhammaan, guryaha ugu qaalisan ku nool, gaariga ugu qaalisan wata, labiskiis wax walba isbedeleen. Laba nin oo askar ah laakiin iska dhigaya dee wiilashan iska lacagta haysto, baararka aan ka bixinayo xafladaha ayuu u diray oo isaga age-kiisa ah, si ay u tagaan meelaha uu tago, u fariistaan, uusan uga shakin ee u arko. Muddo markii meesha ku noqnoqdaana isaga la saaxiiba. Habeen habeenada ka mid a Anwar intuu isdhaamiyey ayuu wuxuu yidhaahday, "Inta aan noolaa hal wax ayaan ka shalaaya: gabadha keliya oo i caawisay noloshayda. Cid aniga noloshayda ima caawin, xataa reerkaygu reerba maba lihiba, labada i dhalay xataa meel kuma sheego, laakiin gabadhaasi waxayd qofka keliya garab iyo walaal ii ahaa. Halka maray nolosheedii ii baahatayna waan caawin kari waaye oo hortaydaa lagu dilay." Iyagoo warkii ka guraya ayay sidoo kalena ka duubaya ayuu wuxuu yidhaahday, "Gabadha Khawle ayaa la dhihi jiray, waa isoo gacan qabatay, xataa markii guursatay ima ilowin, gurigeeda ii kaxaysatay, walaalkeed ka yar oo kale ahaa, iyaduna walaasha iga weyn oo kaley ahayd. Habeen habeenada ka mid ah ayaa anoo qolkayga ku jiro iska seexday oo iyaduna iska seexatay ayaa waxaan ku soo kacay qaylo ka imaanaysa qolkeeda. Haddaan qolkayga yaro furay, labada qolna iska soo horkajeedaan, waxaan maqlay qolku inuu xiran yahay, laakiin gudaha ninkeedu inuu yimaaday. Ninkeedii hadduu yimaadayna inay isku qaylinayaan, laakiin wax yar kadib qayladii way istaagtay, yacni Khawlo qayladeeda. Qayladan aan maqlayo marka waxay ahayd inay rabto in la caawiyo oo kale, yacni ninkan inay dagaalamayaan. Aniga markaan albaabka waxaan arkay in uu markii qayladu istaagtay inuu ninkeeda albaabka uu furayo, qolka uu kasoo baxayo. Qolkayga ayaan ku dhuuntay, waxaan soo xirtay. Isagu markuu soo baxay uu hoos u aaday, gurigu qayb hoose qayb sare ayuu lahaa, guri weyn buu ahaa. Ayaa waxaan isku dayay qolka inaan galo, bal aan soo fiiriyo. Waxaan arkay Khawlo oo dhiiggeedii ku dabaalanaysa, yacnii aan noolayn. Cabsi aan qabo qolkayga ayaan kusoo ortay, mar kale ayaan xirtay, laakiin waxaan isku dayay bal qolka inaan yaro furoo fiiriyo. Ninkani inta uu soo qaaday gabadhan meydkeedii ayuu maro ku duuduubay, wuu soo qaaday, hoos ayuu usoo dejiyey, gaarigiisa qaybta dambe ayuu ku riday. Muddo ayuu guriga ka maqnaa, wuu soo noqday mar labaad, qolka ayuu nadiifiyey. Wixiisaasoo markuu dhammaystay, ma ogi meydka meel uu geeyey, ayuu markaaseeto aniga i ogaaday inaan waxa dhan la socday, laakiin aan isqarinayo. Wuu ii yimaaday, wuxuu igu yidhaahday, "Dhegayso, sida Khawlo ayaan waxaan kaa dhigi doonaa, yacni reer malid Khawlaaba ku dhaanto, saaxiibadii hooya leedahay, adiga ayaa ku raadsanayaba, Khawlaa ku raadin lahayd, Khawlana way dhimatay. Soo maafkaaga 2 liira iga saaraysaa, lacagaadu fara badan waad qaadanaysaa, noloshaada dhan waad bedelaysaa, waad iska xayaadaysaa, amase Khawlaankaad ku daba raacinaya, meeshan Khawlo geeye baan ku geynayaa." Waan cabsaday, cidnana maan lahayn, waan iska aamusay. Yacni qofkii aan ku xisaabtamayaba way dhimatay, oo haddaan caawinayana waxayd inaan caawiyo marka qaylinaysay. Sidaas ayuu lacag badan igu siiyey, wuxuuna igu yidhaahday, "Ayaamaanu i raacaysaa dadka meelihii aad ku taqaanay iyo meelihii aan ku aqaanay, hooyadeed baynu ka raadinaynaa. Dhowr bilood markii laga soo wareego, dhowrka bilood oo dhan aynu raadinaynana, kadib ayaynu booliiska u tegaynaa. Yacni waynu raadinaynay, dadaal baynu samaynay." Sidaas ayay sheekadu ku dhamaatay. Dib booliiska markay tageen iyo warka inta kale waad haysaa. Ninkani maadaama uu ahaa nin khamraysan oo isi soo dhaamiyey, laakiin laga duubayay warkaas oo dhan, subaxnimadkii markuu caadi noqday ayaa lasoo qabtay isagoo miyirkiisa leh. Deetana wixii oo dhan wuu inkiray, walow ay ka muuqatay inuu dee shalaayay, laakiin haddaysan booli ninkan dambibaaraha usoo diri lahay labada nin, dee waxba muusan sheegi lahayn, wuu la dhiman lahaa sirtan. Sida ayaa Idriskiina lagu soo qabtay. Markii dee codkiiyo wixii oo dhan la dhegaysiiyey, isna wuxuu qirtay Khawla meydkeedii meesha uu ku aasay. Kadibna kiiskan Khawla hadda waxaa loo soo qabtay afar qof. Waa yaabantay, sax? Idris iyo Anwar baa loo soo qabtay. Labada qof oo kale xaggee ka yimaadeen? Haddaad si fiican iila socoto waad fahmi kartaa. Labada qof waxay ahaayeen labadii qof oo yiri ninkani maalinkaas oo dhan meeting buu nagula jiray, ilaa habeenkiiba ninkani meeting-uu ku jiray. Maxkamadoodii marka ay furantay, maadaama wax walba labadooduna ay qirteen oo Idrisku xataa dee wixii oo dhan markii la hordhigay uu qirtay, Anwarku xataa codkiisa markii la dhegeysiyey wax walba iska qirtay, una ekaa Idris inuusan ka xumayn wuxuu sameeyey, laakiin Anwar uu ka xun yahay. Anwar marka waxay weydiiyeen booliisku, habeenkaas maxay ku qaylinayeen labadoodu? Maadaama Idris sheegay, diiday inuu wax sheego, wuxuu yidhi, "Waxaan maqlayay muuqaal, yacni video baan maqlayay, muuqaalkaasna ma oga, aniguna ma weydiin ninkan, waaban ka baqayaba." Booliisku marka ay weydiiyeen ayuu wuxuu yidhaahday Idris, Waa xasuusatiin soo maaha Khawle iyo Idris markay ballan galeen? Ballantii waad ogeyd soo ma aynu goobjooga u ahayn? Ballantii aynu ogeyn dee gacmaha la isa saaray aynu goobjooga u ahayn. Waxay yidhaahday ballantii ayuu waxay labadooduba way ogaadeen. Yacni iyadii waxay markay caajistay gurigii iyo sheekada ayay ku noqotay. Iyada marka saaxiibadeed Abna oo ruux biruux ahayd ayaa filinka dhan ka dabageysay. Yacni ninkani guri buu kugu xiray, gurigaaga maa rabin inaan kaa dumiyo, laakiin ninkani meesha ayuu yimaadaa, weliba gabdhow ka haystaa mararka qaar intuu yimaado gaarigiisa, dee Ilaahay baagu meesha isla aadaan iyo waxay soo sameeyaan. Ayadii marka sheekadiisii ma wax rabti inay ka arkoosato, ma qof cusub oo kale raadsanaysay, ma garanaysid. Laakiin waxay bilowday in ay niman kale barato, meesha ka barato oo iyada yacni xiriir samaystaan. Waa fahmaysaa xiriirka. Nimanka ayaa ka mid ahaa asaga in adeerkiis. Subxaan Allah, Khawla maysan ogeyn inuu in adeerkiis yahay, laakiin in adeerkiis wuxuu ogaa in uu ninkan in adeerkiis oo Idris uu gabadha si qarsoodi u qabo. Labadooda cadowtinimad baa ka dhexaysay. Deetana maalin maalmaha ka mid ah ninkan ay la saaxiibto ninkan in adeerkiisa guri bay u raacday, guri bay u raacday. Ilaahay baa wixii ma sharixi karo. Ninkii muuqaal buu marka iyada ka duubay. Muuqaalkii markuu iyada ka duubay yuu tusay dee ninankanuu cadowtinimada u qabay ilma adeerta ay yihiin. Xaasa kanaad ka qarisid xaaskaaga dee waa kan. Idris marka muxuu ku fakaray? Okay, ninkani muuqaal buu duubay, muuqaalkanuu tusi doonaa xaaskiisi iyo reerkiisi iyo dee magacan iyo sumcaddan iyo baad lagaaga ciyaarayaa. Okay, gabadhani hadday dhimato, sidoo kalena meydkeedana lasoo heli waayo, reerkii buu muuqaalkan tusay. Muuqaalka adigu kuma jirtid, isaga iyo gabar baa ku jira. Gabadhan ninkaagaa qaba gabar, gabadhii meeday? Yaa og? Gabadhu adduunka ma joogto. Wuxuu go'aansaday in uu adduunka Howlo ka tirtiro si uusan xaaskiisa iyo reerkiisa aysan u ogaan. Gabadhii meeday? Waa beentiis. Deetana ninkani cadowtinimada isu qabaan miyay reerkiisu rumaysanayaan mise wiilkooda? Xaaskiisu isagay rumaysanaysaa. Maxkamadoodu marka ay furantay, Idris waxaa lagu xukumay xabsi daa'imi, Anwar 15 sano, labadii qof oo kalena waxaa lagu xukumay 18 bilood mid walba. Yacni waa iska sanad iyo bar. Ninkanina wuu sheegay meeshuu gabadha ku aasay. Meydkeedii markii laga soo saarayna si loo hubsado waxa la raadiyo walaaladeed. Labadii walaalo waa laga yaabaa inaad islahayd, laga yaaba inay wax ku dhaceen, sidaa darteed hooyadu soo xiriirin waayo. Way noolaayeen, reeray samaysteen, nolol bay samaysteen, weliba nolol wanaagsan bay ku noolaayeen. Markii booliisku ay soo heleen, DNA baa looga qaaday walaashood, meydka walaashood ayay noqday. Sababto hadduu meydku meydkeedii noqontay, jiriba meesha ma jirto. Howlo waxaa iska caddayd markay garabkii walaaladeed ee waaye weyday ayay waxay islahayd Anwar garab buu kuu noqonayaa. Yacni way walaalsanaysay. Xataa markay wanaajinayso waxaa laga yaabaa inay ka dhex arkaysay walaaladay aniga ima soo wanaajin, yaraanteedii way iga dhuunteen, laakiin kan baan anu wanaajinayaa. Ama iyadu maalinkay u baahatay wuu sugay ilaa intay ka dhimanaysay. Yacni wuu noqon waayey garab. Xataa wuu go'aansan waayey inuu soo sheego, uusan qarin 6 sano uu ninkan uu xayaadayay intuu dilay gabadhii isaga caawisay. Uma marmarsiyo dayeeno Khawla musiibada ay samaysay, sababtoo duruuf walba soo marta in aad wadada Rabbiga aad ku caasidid oo wadooyinka aad gashid marmarsiyo ma noqoto. Teeda kaleeto, wado walboo madow lacagtaa doonto ka hel, haddaad doonto habeen iyo maalin dhexdood taajir ku noqo. Wadooyinka xunxun oo dhan dhammaad foolxun bay kusoo dhamaadaan, xaqiiqatan aan qofka raali gelin. Muuqaalkani maanta intuunu ku eg yahay. Wallahi waa qiso aad u foolxun, waa qiso aad u foolxun, laakiin sidoo kalena aad aad ula murkaysid Khawla iyo wixii ku dhacay, dhammaadkeedu suuda uu noqday, iyo xataa maamadii dhimatay gabadheeda iyadoon ogeyn. Yani maamo miskiino wadnaha uu xanuunaya ayay ahayd, murugtii ugu darsantay. Ra'yiga qaybta commentiga igula wadaag, maxaad kiiskan ka leedahay? Muuqaalkan waxaan rajaynayaa in uu ku cajabiyey. Ra'yiga qaybta commentiga igula wadaag, maxaad ka leedahay muuqaalkan? Xigeenteenu ku kulmeynana waxaan ku leeyahay bye, see you insha Allah.